Ninkii qabto goobtooda ha looga takhalluso, yaan waxba xabsi iyo ina la keeno nalku baraarinina, meeshooda madaxa ha looga jabsho. Markaan u tagnoo nidhi, war qur-aankii ka warrama, 15 sano waa laydin dul fadhiyey, leedinma imaana, xaalku sawya? Waxay dhaheen qur'aan ma naqaan. Ilmihii waxay dhaheen qur'aan ma kasayno. Markaan dhahna war qur'aan ma aqaan, cunug walba ileeyahay waalidiinta, waxaan dhahay ilmihii qur'aanka maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen qur'aanaan aqaanaa, hadduu yidhaah waa nalka qaadan jiray. Dilkooda sida loo dili lahay, halaan dilay, labaan dilay, ajirka ku badsada, ajiraa laga helayaa, jannaa lagu helayaa aakhira. Dulmiga khawaarijta diida oo dulmiga khawaarijta iska dhiciya oo waajibkiinna ka guta. Yaan loo naxariisanin, yaan la dhihin waa qaraabo. Qaraabo inayna lahayn waa soo tajrubayseen. Jazaakum Allahu khayran. Waa u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dadaalka ay ku jirto. Waan u mahad celinaynaa culimmada Soomaaliyeed, wasiirkeennana waa u mahad celinaynaa iyo agaasimaheenna iyo dadaalka ay ku bixinayaan inay ummadda Soomaaliyeed ku baraarugto khatarta cadowgaas leeyahay. Laakiin aniga waxaan u haystaa shacabkii 15 sano ay xukumayeen wacdi badan ma u baahna. Wuxuu yidhi, ma og tahay nin wixii la soo maray og maa wax moog. Nin 15 sano la haystay oo ariga midka barida leh lagala baxay, wiilka midkii madaxa soo qaadana dugsiga laga baxsaday, islaantana cawo madow soo dir la dhahaayey, meydkana markuu duugo soo bixi la dhahaayey, markay qof dilaan ayaga qabiilka dusha u saarayo, diyada cunug qofkaan dilna magtiisa bixiya la dhahay, maanta xiise ma ku qaban karaa? Dhulka ay xukumayeen 15 sano masaajid ay ka dhiseen ma jiro. Ilaaha igaga markhaatiya, masaajid ay ka dhiseen ma jiro. Masaajidkii aan tagay 2008-dii oo Cali Guduud ku yiilay, waxaan tagay 2000 iyo markii Madaxweyne Xasan uu xoreynaya dhulka, waxaan tagnay isagoo sidiisa u yaallo burbur ah. Masaajid ma dhisin oo iskool ma dhisin oo isbitaal ma dhisin oo mataqaanaa xataa carruurtii qur-aanka baranaysa. Waxaan aragnay ilmaan dhahnay qur'aan ma taqaanin. Waxaad ogtihiin qabaa'ilka qaar, Abgaalka iyo Raxanweynka iyo waxaa la yidhaha qur-aanka yaqaaniin, soo maa, iyo nimankan Dirta Biimaalka koonfureeda. Markaan u tagnoo nidhi, war qur-aankii ka warrama, 15 sano waa laydin dul fadhiyey, leedinma imaana, xaalku sawya? Waxay dhaheen qur'aan ma naqaan. Ilmihii waxay dhaheen qur'aan ma kasayno. Markaan dhahna war qur'aan ma aqaan, cunug walba ileeyahay waalidiinta, waxaan dhahay ilmihii qur'aanka maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen qur'aanaan aqaanaa, hadduu yidhaah waa nalka qaadan jiray. Saas darteed dugsiyadaan kala baxnay ilmihii, waxaan ka dhaafnayba xoolahaan raacsannay si aanan qur'aan u barinoo nala kaga qaadanin. Markaasaa subiciina waa la joojiyey, subicii qur-aanka lagu xifdi jiray oo ilmuhu lagu tababari jirayna waa laga joojiyey. Marka dad nin wuxuu soo maray moog og maamoog, micnaha maamoog nimankaas dhibkooda. Waxaan u maleeyaa shacabka deggan gobollada Soomaaliya ee bartamaha iyo koonfurta dhibaatadii ku dhacday og, khaasatan khawaarijta Shabaab ay gaarsiisay og. Waxaan u malaynaa waana badan uma baahna iyo daliil badan waxay u baahan yihiin. Waxaa la yidhi mar idaga Allaha dago, laba goor idagase anays dagay. Shalay haddii laydin siray, yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alcamala, oo wuxuu yidhi moogtaa kitaabkaana laku siray, ninaa arkay la kulmay nimankan maxay saan idinku qabsadeen? Dad anafa leh oo dagaal leh oo dadka iska dhiciya ahaa jirteena, warsaan in gurigiinna qoryihii lagala soo baxo oo awlaaddiinna la qaato oo maalkiinna la qaato oo islaamankiina xataa qaarkood lagu xadgudbo, maxay ku dhacday? Waxay dhaheen waana la siro, kitaabkay kor u sideen maalintay noo imaanayeen. Marka haddii shalay la sirantay, maanta ma sirmi kartid. Marka waxaa la yidhaha mar idagay Allaha dago, laba goor idagase anays dagay. Ninkii maanta ku sirma ee u xoolo qala ee u cambuulo karsha ee u dirin fidiya, asagaa wixii ku dhacay isku dhigay. Ha ogaada masaladaas, taariikhduna way qoraysaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa inay iska dhiciyaan. Waxaa hadda bari dagaalkii ka dhacay Daacish, qabaa'ilka way sabaabuleen iyo dowladdoodu way iska dhiciyeen. Saasoo kale sidaan kal hore isaga dhicinna koonfur iyo bartamaha Soomaaliyana waa inaan ummaddeenna ka dulkicinno. Dowladdana waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii daad soo fataho, daadka meeshuu u fatahay ma daadkaa la celcelshaa mise webiga meeshuu ka soo go'ayaa la gooyaa? Webiga meeshuu ka soo go'ayo waa la yaqaan, albaabkay ka soo burqanayaan ay ka soo agaasin maayaan. Hadday tahay Jilib iyo koonfur waa la og yahay. Geedka waa la jirid gooyaa haddii cudurkiisi bato. Jiridda ha laga gooyo goobtay jiraan, dagaalka ha loo leexiyo. Tala waa taladaas. Talada labaadna waxaan leeyahay, yaan lagu mashquulin qiila waqaala. Sheekh Cali Wajiiza aad uga hadlay. Waa in lagu mashquulo nimankaas dilkooda sida loo dili lahay.
Halaan dilay, labaan dilay, ajirka ku badsada. Ajiraa laga helayaa, jannaa lagu helayaa, aakhiraa lagu helaya, bal sharafaad ku helaysaan. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Khawaarijnimada haddii xagga lasoo dhigo, qabiil hadduu kugu soo duulo, sawtan la dhihi jiray qabaa'ilkii marka lagu duulayo sida dad jihaad ku jira layska dhigi jiray. War ninka maalkaaga rabo, islaantaada rabo, gurigaaga rabo, deegaankaaga rabo, dalkaaga rabo, dowladdaada diidan, haddaadan kaas jihaad noqonayn, maxaa jihaada? Maxaa jihaada? Nabiga markuu dhahaye dadka waxaa u khayr badan man qataluuhu, ou dhahaye dadka waxaa ugu khayr badan qofkay dilaan, khayru qatiilin man qataluuhu. Culummadu waxay dhaheen qof saas la yidhi oo loo taskiyey ma jiro. Qofka jihaadka galo waxaa la yidhi jihaada galay, ajiraa loo rajaynaa, soo maha? Ilaahay darajaad inuu siiyaa la filaa. Laakiin khayru qatiilin man qataluuhu, qof waxa ugu khayr badan qofkay dilaan. Kan wax qof la dilay qofka ugu khayr badan qofkay dilaan waay. Qofkii dilana haddaa ajiraa loo ballan qaaday. Qof la yidhi haddaad wax dishana ajiraa hele, haddii lagu dilana kan la dilay kii ugu khayr badnaay adduunkaa tahay maba jiraba. Marka sidaas daraaddeed yaan laysdib dhigin, horey ha loo soo baxo. Qabaa'ilka dulmidiidka ahay oo dhaqanka wanaagsan lahaa ee anafada lahaa ee dulmiga iska diidi jirayow, dulmiga khawaarijta diida oo dulmiga khawaarijta iska dhiciya oo waajibkiinna ka guta. Yaan loo naxariisanin, yaan la dhihin waa qaraabo, qaraabo inayna lahayn waa soo tajrubayseen. Yaan la dhihin mataqaanaa. Culummadu waxay ka hadlaan dhaawacooda ma la dilaa mise waa la dhammaystiraa. Marka laga hadlayo khawaarijta axkaamtooda, waxay yidhaahdaan markay kibirsan yihiin siday hadda yihiin oo kale, dhaawacooda goobtaa lagu dilaa. Marka ay daciifaan, ay tabar darnaadaan, ay cararaanne oo ay awooddooda shawkadoodu baaba'dana, waa la qabqabanaa, waa la dhaqan celinaa. Hadda dhaqan celis ma leh, goobtii lagu arko in lagu dilaa waajib ah. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay wacdi iyo waano iyo talo iyo isoo dhiiba way dhaaftay. Ninkii qabto goobtooda ha looga takhalluso. Yaan waxba xabsi iyo ina la keeno nalku baraarinine, meeshooda madaxa ha looga jabsho, hana layska dhiciyo. Waajibkiina ka guta, dalkiina difaacda, diintiina difaacda. Dowladda idiin heelan ee dulmigii 15 sano idin dul saarnaa idinka qaadayna way idiin hiilisay, hiilkiinna yaysan weynin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.